Lafta Gareen wuxuu yidhi horta maanta bal horta clipka ila dhegeysta.
Sheeko oo waxaa jirto Shabaab, laba nin oo Shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisanaya, anaa kaa
Cabdicasiis Lafta Gareen iyo warkiisii oon idiin soo turjumay, dadku oo ku wareereen wuxuu ula jeedo laba khawaariij oo kala xasadsan. Hal iyo labaan ka laba qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaan rabaa caawa inaan hilfaha u qaado reer koonfureed, reer Muqdisho. Koonfur oo dhan waa reer Muqdisho mugta. Siday dadku wada og yihiin, maalmahan dagaala socda waana laga aamusay, tilaab looma qaadin. Dhiigaa socdo, barakacaa jiro, dhimashaa jirto, dhaawacaa jiro. Cid ku baxday oo inuu kala qabooji tiri oo hala joojiye tiri ma jirto. Maalintii saddexaad hilfaha laysku qaadoo haya. Qodobkaasna waa qodobka labaad. Soo dhowo haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Videogu waxaa waa cibaade, share iyo like ha ka bakhaylin, gacanta maa ku xanuuni horta. Haddii aan ku hormaro qodobka koobaad, Cabdicasiis Lafta Gareen saa maqlayseen maanta wuxuu ka hadlay khawaariij. Tusaale keenaa ninkaas hadda ka hor waa fiirinaynaa huu yidhi. Maantana saa maqlayseen wuxuu yidhi nin maaya iyo nin maxaa tiri ah ay xasidnimo iskugu faanay. Markay iskugu faaneen uu yidhi kii maay iyo kii maxaa tiriya. Marka wuxuu yidhi qoladan kale kii oo maxaa tiriya waxa birey uu yidhi duq waayeel. Kadib wuxuu yidhi fiiri bal ina xasad ah mujeedaa madaxaan ka goy. Kii maaya waxa yidhi uu yidhi anaa kaasii xasadsanoo duqad madaxa ka goysa aabbahay oo ah waana fiirsanay. Warka maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa iyadoo khawaariij la wada yahay, Baydhaba waa go'toon. Khawaariijtii gobollada dhexa iyo tii Mahad Salaad iyo tii Xasan Garguurta iyo tii Mahad Karate waa ogtihiin Baydhabo cuna qabatay. Markii khawaariijtahay nin reer Baydhabow see nin magaaladiisii Guriceel iyo Dhuusamareeb ay tahay xur oo badeecadu geligay ka soo baxayso, haddaa khawaariij ninkaa isla tihiin aad uga yeeshay inuu magaaladaada cuna qabateeya? Waa waxaa kale tusaale u yaho ka wadaa annagu khawaariijta waana, laakiin dadka ma bereenu ula jeedaa dabcan. Saasay tahayna balaayana adinkaa keeno, adinkaana dadka ku dilo ka wadaa. Waa warkaygii ahaa khawaariij dadaa iska laho meelaha filaa laga biilaa. Marka Lafta Gareen warkiisu waa dhan yahay, waa war siyaasi oo tusaale loola jeedo inay khawaariiju tahay dad meel laga soo diro oo layiri orda Baydhabo irdaa ka xira. Annagu waan dhihi karnaa, laakiin asugu waa siyaasi, ma dhihi karo. Nimankaa marka filada laga soo diray, Cabdicasiis Lafta Gareen mucaaradnimadiisa iyo dagaalkii baraa way daba joogtaa khawaariijta dadaale. Marka tusaale waxay u tahay ninkii maxaa tiri inuu madaxa gooy, kii mayne ninka madaxa laga gooy aabihiis ahaa. Marka khawaariijtiina mar walba annagay madaxa naga goysaa waayin. Kuma dheeraana Lafta Gareen, laakiin waxaan leenahay saaxib, dagaalka nageli, nimankaan soo fiirino, diyaaraan nahay. Macawisley waa diyaar, military waa diyaar, dhammaan Hiiraan State tuute iyo macawis diyaaraana. Waad og tahay xaduud dheeraan leyna laga soo bilaabo Bakool ilaa Baay ilaa Shabeellada Hoose. Gobolka Hiiraan waa isku teedsan yihiin dhammaan dhulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Hiiraan, Hiiraan State, goboladaas xaduud dheeray leeyihiin. Marka anagu diyaaraan nahay dhankayna. Marka reer Baydhabo adinkaa laydinka rabaa dadkan aabihiin madaxa ka goynayo ood noo sheegto ood noo diblomaasiyeysa inaad soo shabisaan, annaguna aan shabinno. Wax khawaariija la waaya, khawaariijta dadkaana soo dirsaday, gadaal fadhigay u yihiin. Qofkay fahmi waayana culays ku saaraan, qofkii mucaaraday ord irida ka xir dhahaan. Waxyaala ujeedooyin ka jeedooyin la waa kuma dheeraanaya qodobkaas. Qodobka labaad, saa ogtihiin maalintii saddexaad iyo afraad wuxuu dagaalo lagu hoobtay oo gacmaha layskula tagay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaahay kuuma diiday, dad muslina oo nuuc walbaba iskugu jiro aa bugta iska qasoo hayo, waxaa ku barakacoo haya dad walba oo nuuc walbaba iskugu jiro. Nima yahow, dadka in la kala dhex galo walaala way wanaagsan tahay, in laysku fiirsado ma fiicno. Haddii isla ayagu dhexdoodu ay mataqaana isku fiirsadeen, dadka kaloo deriska oo dadka Ilaahay la dhaliyay deriskana uga dhigay inay aamusaan lama rabo. Cali Garle, Caydiid Garlena looma baahno. Sanadkii 2020gii waxaan ogaa shir ka dhacay Muqdisho oo ay ka qudbeeyeen Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistay, iyo Sanbaloolshe. Waxay dhaheen hadda ka hore Cali iyo Caydiid la isku fiirsaday, mar dambo inaa laba qolo la isku fiirsada ma dhacayso. Warkii maalintaas haddii 3 sana kasoo wareegta, maantana dhul badanna waa lugubay, dad badanna waa dhinteen, dad badanoo maataa oo xataa waxay ku qaxaan haysanne waa barakaceen. Muduloodkii kale meelu jiro lama yaqaano, Abgaalka istilaa kii kale meelu jiro lama yaqaano.
Deriskii, Habargidirtii, Xawaadlihii, Murusadihii, Gugundhabihii, Jareerweynihii, Yaxartii, Digilii, Miriflihii, Carabtii, dadkii koonfurtaas wada deganaa ishay ka fiirinan ayagoo arkaya guriga gubanayo, qofka sii cararaha wuxuu ku cararahaysan. War meesha ha lagu baxo oo dad ha loo diro oo odayaal ha la diro. War soo adinkii ilaa Gooja Cadda socday oo diyaarad raacay oo shan gobol, lix gobol ka xagga nabadda u waday, gurigaadiyaa gubtuu haayo, dadkaadiyaa qaxuu haayo, dadkaadiyaa isdiluu haayo, maxaa dad kale ka gashaa? Marka haddaad gurigaada wax ka geli wayso ood gurigaada ka muuqan wayso oo dadkaada aad kala celin wayso, maxaad ka gashaa meel kale iyo dad kale? Waa may, walaalayaal. Marka deriska sida reer Hiiraan State, reer Galmudug State, reer Koonfur Galbeed State, Banaadir dadka joogo, dadka webiga dheer degan, maslaxa muslimiin meesha ugu baxa oo muslimka waa la kala celiyahay. Muslimka kala celiya. Dadku waa dadkiinni, waa walaalihiin, waa deriskiinni, waa ehelkiinni. In marka laisku fiirsado oo haddii ayaga aqli kala celin waaye ama ay garasha kala celin waysay ama odaynimo kala celin waysay, in laisku fiirsado maaha, waa in la kala celiyaa dadka. Maanta kadib wax la fiirsadaa ma harin. Maanta kadib dadka in laisku sii fiirsadaa ma fiicno. Ta waxa waaye in maanta in taas la fiirsado oo laisku fiirsado, wallaahi waxay ku tusaysaa dadka dirisnimo iyo ehelnimo iskugu taalo inayna jirin. Wax la fiiri karaa ma jirto. In dhuxun dhintoodhin kuwa isdiriraane dadka kale kama wadee oo meesha la degan ama ku reeree, waxay samaynaan waa duubaan. Guriga laguba waa duubaan, qofka la dilay meydkiisay duubaan, qofka la dhaawac dhaawiciisay duubaan, maxbuuskii waa duubaan, naagihii ayagoo kufsanahay duubaan. Waraa fashaxaar, dhaqan xumo dadka yaan la barin. Weligeedaa Soomaaliya isdili jirta. Weligay naag la xoogaa la duubaana ma arag, weligay meyd la duubaa dagaal qabiilna ma arag, weligay dhul la gubaana ma arag. Hadda waxaan ka baqa Soomaaliya dadka diriri doono inay dhulka iska gubaan. Awal dhul iskama gubi jirin, waa la isdiriri jiray, maalin baa nina la eryi jiray, dhulkana lama gubi jirin. Kii qabsadaana waa joogi jiray, ka kalena intuu soo rogaal celiyo ka saari jiray. Wax laguma gubi jirin, magaalo lama gubi jirin, beliliqa ma jiri jirin. Tartiib nin la diriraa la yaqiin, meydkana la duugo ama dadkii ka dhintay loo diro, dhaawacana la daaweeyo. Laakiin waxa meeshaan ka socdo waa fashaxaar lama arag, lama maqal, oo weliba Soomaalida dhaqan xumo baraysa. Waa labada reero beryo ugu horeysa diriri doonto waxay TV-ga ka daawadeenay sameynaa. Soomaali waa isku wada aqli, kurtigeed waxay isdhaantaa ma jirto. Laakiin dagaalkan asiga khasaaraha iyo burburka uu geysanayo waxaa ka daran dhaqan xumadu ka tegi doono, la iska dhexli doono. Horay uma dhicin waxa socda maalmahan, laakiin waxaan la yaabanahay Gooja Cadda sii socday oo nabadda Hargeysa iyo Sooliisanaa ka raadinay oon gurigooda inay ka hadlaan awoodi la, xataa hala joojiya xataa ma dhahan, waa arkaan, waa ka tagaan. Waxaan la yaabana haddana kuwa la degan oo isku fiirsana, haddana la sii yaabana. Wax la dhowrto meeshaan ma yaalin. Awa haddana ciidamadii dowladda awen oo tirada badnaa? Maxaa loo aasaasay 40,000 oo askari? Ma laba jifoo danimiya kala dhex geli waayen? Meeshaan fasahaad iyo dhaqan xumaa ka socoto, wax xunaa ka soo socdo. Ilaahay kuuma diiday, wax la qaadan karana maaha. Ciidanka dowladda waxaa loo aasaasay wax kasto oo Soomaaliya dhibkeeda inay ka hortagaan iyo mas-uul ka yihiin dhulka, cerka iyo xuduudaha Soomaaliya. Waxaa la rabay in la dhex geeyo saddex ilaa afar guud oo la yidhaha car istaabta, laakiin in laisku fiirsada maaha, walaalayaalo. Marka ummadda Ilaahay doorasho qof iyo coda iyo xisbiyo iyo horumarin iyo laami ka shaqaynayso, naag la xooga iyo qof la dilo meydkiisa la duuba iyo magaalo la guba inta laga shaqeeyo waaya, waxaasna wax fiican maaha. Ninka walaalka hadduu qaldamo loo aqli celiyaa, gacantaa laga qabtaa, doqon hataa la yidhaha, waxaad samayn ma fiicna la yidhaha, kala joogaa la yidhaha, hisdilna la yidhaha. Laakiin waxaan wax fiican maaha, wax fiican maahana. Waxaana laga hortaga nimayo. Markaan eedda deriska iskale dadkii darreebada xanaaqeeno shaydaana isku dirayo, aqli waa kala celi waa, laakiin toogan eedda waxa qaadayso deriska. Derisku waxaanoo kale inay fiirsadaan maaha. Wax la fiirsan karaa meesha ma yaalin, ha lagu baxa dadka.